In muddo badanna waxaan jeclay baxmushtari. Waxaan noqday adhiile, adhigaan iibin jiray, lo'daan iibin jiray, fooxaan iibin jiray, malmalka. Muddo badan, 7 sano, markii waddanku wareersanaa waxaan siiyeen jiray baxmushtari. Dee markii dambena waan hadda Somaliland wasiir baan ka noqday. Nabadihiina waa ka wada qayb galay. Markii dambe wasiirka qorsheynta, dabeedna wasiirka maaliyadda, dabeedna wasiirka arrimaha dibadda, taasoo aan ka baxay 1980 2003 ayaan ka baxay siyaasadda. Dabeedna waxaan galay akaademiga nabadda, ayaana 8 sano baan ka ahaa iyana guddoomiye. Iyadana waxaan ka tegay 2012. 8da sano u dambeeyana waxaan iska ahaa retire. Markaa waa taa.
Maxamed, waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee naadirka ah ee maxaan idhaha qoraalka hayrokalaafyada oo ay isticmaali jireen faraacinta isticmaali jireen yaqaana ee akhriya fartaasi ayaa tahay. Bal wax nooga sheeg hayrokalafyadu halkay kasoo bilaabantay iyo siday tahay.
Oo horta waxa weeyaan hiroqalafyada waan bowsaday, waan bowsaday. Bowsiga waa waxaad meelaha ka barbaratide, maaha waxaan iskuul u galay oo wax ku bartay. Waa la bartaa, jaamacadaha loo galaa, oo digrii baa lagu qaataa. Anigu waxa weeyaan